Aad iyo aad. War Daahirow, Daahirow, laakiin
Ha, ragga waa leeyahay, ha.
Bala ku ciyaadha maxaa dhawaaqay?
Daahirow, Markaa Leelkasa ii kaadi kaadi Daahirow, markaa Leelkasa faanisid oo Mareexaan faanisid oo aniga aad imaagtay, soo ma ogid aniga inay faaninaysid, Daahirow? Adigu laakiin wax lagaa faaniyo ma leedahay? Hal jifi oo la faaniyo Hawiye haddaad tahay ma kugu jiraan? Waa maya. Taaseed yaa aniga wiil MJ anaa ii kaadi, anaa wiil MJ ah.
Okay, adiga aan su'aal
Markaa faanisid Mareexaan, Leelkasa faanisid, adeer, dee anigii bay faaninaysaa, luquntaa kor u taagaya, adeer, soo ma ogid? Laangaab iyo laangaab ku dhalay ciilantaa.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Aniga ilaa hadda Sayid Qumba kama hadlin, ilaa hadda qalab baa lagu haystaa.
Walaa ma maqlaysaa, Cabdicasiisow? Ma maqlaysaa, Cabdicasiisow?
Aad iyo aad.
Ninkani wuxuu ku yidhi, fiiri, maanta xabadda iyadii baa qoyin buu yidhi, annaga ilaa meydkii maana kala aasan. Haddana kaftan gobeed buu la kaftamaya, gabdhahoodii buu soo dhaweynayaa, waa sharfayaa, ayagu si gobonimo ula hadlayaa. Maxaa keenay adinku inuu sida dumarka in la hadlo? Taas maxaa
Aad iyo aad. Waxa keenay mataqaanaa? Horaa loo yiri wasma hore abaal ma laho. Xabadda Mareexaan iyo Leelkasaa kulul moog tahay, geeskeedu kulul yaa.
Dhegeyso, anaa ku dhegeyso, dhegeyso.
Aniga marka waxaan ku leeyahay ii kaadin aadarow, Daahirow.
Okay, dhegeyso, haddii la yidhaahdo maya, dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri, waxay u quur la'yihiin libin anigoo Hawiyaa aan Leelkaso u quuro.
Waa ku siinaya, hadalka waa ku siinaya inaad
Anoo nin
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo aniga kule maaha.
Libinta aniga aan siinayo Maxamuud Saleebaan kale uma quuraan.
Maana ku oran anoo wiil MJ ah oo Maxamuud Saleebaana waan ku leeyahay. Markaa Leelkasaya Mareexaan faanisid, aniga bay faaninaysaa, maana ku leeyahay. Taaseed adeer gacaliya, laakiin adigu kurtun dhala baa tahay, xabadan kaa faaninaya ma jidho. Haye.
Hormay dad badan baa ila soo ila meel may kaadi iyo fiiriya meeshan gabar laandheeraa baa ka hadashay. Wuxuu gabadhaas ninkaas is yaqaaneen. Gabar haddii hadashay in la yidhaahdo inaad waa maasantahay soco. Nin weyn
Oo fiiri, oo anigu maxaan idhi? Gabadha hadalka ha qaadataan, anaaba u ogolaa.
War adiga maaha nin gabadh ninka la hadlaysa aawo, ninka la hadlaysa soo ninka carra maaha yidhi gabar baa la hadalaa soo gabar walaashiisa maaha, inaadkiisa ma haddee waxa ku socdo maxay tahay?
Tanadoo dhegeyso, tanadoo dhegeyso, adar, gabdhuhu dad badan Ingiriiska fiiri, dhegeysadee.
Waa socod xumadan.
Miyaad adiga Nike baa hadda haysataa?
Socod xumadan waa ku nacay wallahi.
Fiiri, Nike baa weli haysataa.
Adiga ana waa kaan Soomaaliyeed iyo Daarood iyo Hawiyow.
Dhegeyso.
Daahir diinada ninka ku baxtay ha dhamaysteen ninka waa soo
Ninkaan jilicsanaa niyo muxuu yahay ninkaan?
Adiga waa hadlaya.
Jabaysa dad yiraahdaa adoo kaan hadlay, dhegeysa almarikaadi in adeer og fiiri, anu waa dhihi kara laba gabdhaha la isku daayo oo nin baa jaw hadlay, gabadhii baa u joogta, waa dhihi kara anugu haddaan leeyahay, laakiin haddaan leeyahay niyo nin gabar baa idiin hadashay, annagana gabar kaa noo hadashay. Xisaabtu waa siman taha. Wuxuu qiri waayey heer khalaf baa haysta iyo heer kale
Maya, fiiri.
Oday tanadow oday tanadow, adiga in laandheere nin derbi daarooda baa tahay, annagaaba xaal ku siinay.
baa haysta. Waxaan Uga baxanimaya.
In adeer gacli, annagaa xaal ku siinay. Gabadhaasuna sharaf iyo karaamay leeyahay, gabar daarooda D5 ay ahayd, madaxay noo saaran tahay.
Laga daba hadlaaba khalada gabadh.
Weliba Oo weliba derbi daarooda, sharaf iyo karaamay leedahay in adeer gacaliye. Iyadoo ay sidaa tahayna, in adeerow, adiga jambalka in laguu tuuro maaha, laakiin jambalka waa inaad u tuuri taqaanaa aad iyo aad.
Wax walba jambal maaha.
Haddaba marka niyow nin ii kaadi.
Gabadhu qaafiri hadday gabadhii hadashayba oo hadalka ku qaatay ay daysayba lama ahanba.
In adeerow, Ma in adeer wax yar ii kaadi. Nin ardaagaagii isku soo ardaagaagii fiiri fiiri gaariga, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ka hor oday Gaalkacyo joogi jiray baa oo gaari muraayadda hore jaban tahay baa hadda ka hor waxa dhacday mataqaanaa? Buu wuxuu meelaha baadiyaha la adaadi jiray oo dee markaasaa islaan waxay tidhi, muraayad hore male gaariga, ardaagaan intay iga karaynaysaa suyangal, isagoo dadka karaynaya. Kowdhe, Ilaah baan ku dhaarshee, nimankan ogaa oo qalbadda aad jibiseen oo waxaan arkay isku ii kaadin adeer, horta ii kaadi, oo aan waxaan arkay isku soo sawiray oo ka dhigtay sidii niman qabsaday baabuur teknika baa ina adeero caawa jambal kuu tuuraya adiga tanadow.
Inaa hal ma ii kaadi, waan kaaga jawaab, hal ma ii kaadi marka.
Yolaan dheereeniyo dadka masaakiinta ayaa jambal kuu tuuraya.
Hal mar ii kaadi, ninkaas su'aal buu weydiiyey. Anoo awooda oo shalay ugu dambeysay ninkaas mataqaana qoryihina ka furtay meesha uu mataqaana lahaana ammaanta ceel iiga qodan yahay ku dhul daantaynayo baan anoo libin leh oo la ogahay in meesha mataqaana Mudug liigaga seexdo, anigu aan iska le Ilaahay ka sogo anuu leeyahay baa ina ninkaan adeerkay mataqaana wadaarada dhimaa meesha ka mas-uula. Asagoo intuu dhihi lahaa war wiilasha shalay qoriga kaa furta baa meesha iska leh oo weliba ceel kaa ceyrsaday baa ceel baa iska leh, wuxuu la soo istaagay waxaa iskale mataqaanaa jifa hoos asagu yahay oo waxba ka ogeynba meesha aan
Ma inaad adiga ruuxa jambal baa lagu tuuray, waxaa lagu yidhi Sacad yaa ka waardiyeeyey Garowe. Fiiri, Sacad yaa Garowe ka waardiyeey yaa lagu yidhi, saa tiri Daarood. Ma Sacad baa Daarood waardiyeey aniyo?
Leelkase.
Haye, hadalka dee fadhi ku dira ka dhigan hadalka Horta dhegeysta, niyo dhegeysta.
reer reer muumin baa reer muumin baa Reer muumin baa maalin walba dabada ka lisaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Annaga iyo Leelkase, Raajalaf iyo Leelkase maalin kasta tiriyeen. Shaladaasay ahayd waxa baabuurta lasoo tigin kadib Leelkase ilma Muumin, waxaa reer hebelkaa Muumin.
Muumin, Muumin Aadan iyo
Muumin Aadan wixii hub laga qaatay iyo wixii rag laga laayay meydkooda Facebook la soo gelinayo anigaan shalay ka hadlay.
War macnaha hub Laga laaya
Dhegeyso hadda adigoo markaan laa ilaaha illa Allah, niyo dulqaad xumada Daaroodkan kaga yaab. Adigu muudgal. Shaladaasaan dhahaya anigu kama hadlayo niman reer Muduga weeyo, mataqaanaa isku dilayo miyi iyo daaqsin isku dilayo, meydkoodii baabuurtoodii ayaan ka qashaafay oon idhi ani sooma gelinayo Facebookayga oo TikTok uguma hadlayo. Sababtoo ah waxay maxay tahay sababto? Ilma abti, ilma eedadaan wada nahay, isku degaan nahay, haddii maanta loo baahdo colaadna aan wada aadayno weeye. Ee annagii xabadda suuqa jirto islaynayno oo aad og tahay in mataqaanaa nin annaga ahoo maskax looga jira ay gabdhahoodu dileen ay halkaan kala mareen, ayaan haddana Leelkasuhu mar kastaba ammaanaa oo Deeqoosana wada joognaa oo Cusmaan Carab wada joognaa oo Talada wada joognaa oo Xawaasa wada joognaa oo dadda Ilaah iskaga badan isku meel ku noolaan nahay oo gobonnimada ka tegi mayno. Marka la yidhaahdo yaa kaa hortaagan inaad gumaysato Maxamuud Saleemaan, waxaan leeyahay Leelkase ayagaa i hortaagan. Hadda been sheegi mayo. Yaa kaloo kaa hortaagan leeyahay? Waxaan leeyahay Mareexaan. Sababtoo ah been sheegi mayo. Libinta marka ay ayagoo magaca Dirba Daarood loogu bixiyey een anigoo Hawiye oo Habargidiro Sacadoo isxabaday hayno oo weliba Sacad maa jufa isdilayeen odow aan nahay ya ayaa dhahaya waa niman rag ah. Leelkasu rag weeyaan ku leeyahay barta calashada. Haye, adigii oo dhabayaco Maxamuud Saleemaan oo barintaa kula egta boowa mooye, boowa annaga ka mas-uula, boowa xilka ka ilaaliya, boowa yeysa halkaas soo marin, boowe, boowe waa Shabaab dhaha, Shabaab weeye dhaha, soo sacdow nimanka waa Shabaab soo dhaha, idaacadaha geliya boowe kabtaan inuu soo fadhiisanayo gungun dhasho weye Leelkasuhu boowe ha dhuq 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 dhuq, boowe xili ka ilaaliya wayna qabsanayaane boowe. Marka xabadda dhac bam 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 tiraadana maxaan kuula dhalanayay Leelkasoo taraado libinta qirac nacala baastirinta tiikuya midgu midgu.
Waayahay, mudgal.
Waaya, waaya.
Maya, maya, ikaadi, ikaadi inaadaro, maya, inaadaro.
Annagaa nimanka
Tanadoo muudgal, ninka Cabdicasiis baa hadlaya. Ninka reer buu u tubaraacay, waa lagu siinayaa tanadoo. Nin baa loo tubaraacay, Cabdicasiis baa hadlaya. You are next inaadan muudgal, inaadan waa lagu siinaya.
Maya Daahir.
Maya de.
Laga xumaan
Halka kalmaysiiye.
Tanadoo Cabdicasiis baa la hadalka.
Meesha ha wareegto.
Haa niyo, hadalka anaa
Hasha wareegto, tanada waa lagu keenayaa, waa lagu keenaya.
Inaad tanada igu xigso.
Niyo waxaana ku nacay muuqata kuwa jaqaajaqaafta nacallahu idinka hadalna naga aamusan niyo.
Inaad tanada mudgal.
War cunugan xaggee lagu dili jiray? Wareer, hadalka waa lagu siinayaa, muudgal. Ha hadal niyow.
Aad iyo aad wanaaderow, Daahirow, anaa kula hadlaya.
Nacaladu dhashay Daaroodu.
Daahirow, anaa kula hadlaya.
Meega ku heshiiyey Baastiri baastiridu dhashay.
Daahirow, anaa kula hadlaya.
Haye.
Cid kale kula hadli mayso caawo. Niyahow, aniga waxaa i difaaca Mareexaan, waxaa i difaaca reerka la dhaho Derbi Daarood, Leelkasa i difaaca. Laakiin adiga yaa ku difaaca? Yaa aniga iga kaa difaaca? Cidna. Kurtun kurtun dhalay, ceelkiisa aan qaatay oo beertiisa aan qaatay oo baraagtiisa aan qaatay oo magaaladiisa aan qaatay oo gaarigiisa aan qaatay oo aan qaawiyey baa taha kowdhe. Iyadoo marka aan hal jifiya oo Hawiya aad iga kaa difaaca aadan haysan baa waxaa ku waalatay day sheeko Irir Samaalaa qalbaddaa ku jaban inaadan. Marka gacali, aniga haddii Ilaahay ila dhaliyey Leelkase oo Mareexaan Ilaahay ila dhaliyey oo i difaacanayaan, adiga yaa iga kaa difaacanaya? Daaseed kurtun baa tahay, kurtun dhalay. Cidna iga kaa difaacan mayso.
Haye, hadalka Haye, hadalka Tanaasi, tanaasi hadal.
Cidna iga kaa Haa, cidna iga kaa difaacan mayso.
Haye, muudgal marka,
Haye, saan doonaan kaa yeelayaa, waa kaa dhaarsanayaa, markaan doonaan kaa kugu aroorayaa. Haa, waxaan ahay wiilka Jilable, wiilka waxaana jilable matoorka kaaga taagay oo ku baday baana har ma leh oo geed ma leh oo bannaan ma leh oo meel la harsada ma leh.
Haye, hadalka wareeji.
Wiilka halkaa ku taagay baan ahay anigu.
Haye, waay, hadalka sii commentiga fura, waa la garaacaya shaashada garaaca. Haye, hadalka sii hadda ninka khasaara.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, qolka waa iska tuuraya shaashada qaraaca.
Waayahay, war waa idin salaamaya. Horta inaad erayaal waxaa moodaa horta arrintan horta ninkaa Daahir ah qofku hadduu iska hadlo ninoo Daahir waxaan hadda wuxuu u yeelayo hore Daarood waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi nin bay naga nin waalan bay naga qabteen kan warigo ninka shalaydan hadda taagan, ninka maanta ceelka Jicboor ka taagtay waa aniga niya. Weliba xataa Leelkasama waa laf yar War Muumin Aadaniyo, waxaad ilaa qarni to qarni Habargidiroo dhan Saleebaankooda, sacadkooda, saruurkooda soo kaxaysataa, xataa adeerkood ku jiro soo kaxaystay. Ninka ay habeenna hal habeen ka leedahay waa Leelkase, weliba Muumin Aadan weeyaan. Waxa maanta qoriga kaa furtay oo maanta mataqaana wariyaashaadii kuwii TikTok kaga hadlaya haysta oo maanta Goldogob maxaabiis ku ah in adeer waa Leelkase, weliba waa Muumin Aadan. Maanta jiicboor intaasan aa ku dheganayd, ninka maanta ceelkiisa biyaha macaan ka cabiya horta waa aniga. Raggaa mataqaana Maxamuud Saleebaanka, ilma adeer, ninka keliya waxaan ahay addoonnimo waaye, addoonnimada ay keeneen yidhahda waxba addoonsanaynaa. Ninkii ittaqullah, waxba addoonsanina. Raggan wadad islaama waa Habargidir, waa Soomaali. Ilma adeer, waxba addoonsanina. Addoonnimo adduunka waa laga tegey, diinta aan u laabanno. Markay mararka qaar rag waxay ku xun yihiin, mararka qaar bay xoogaa talax tagaan. Marka Daahirow, ilma adeeroo, dee runta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo. Dee ninka horta, dee ninkaad Majeerteenka ha iska bari weynaado, mararka qaar waxbaa ha qaso, laakiin addoon addoon dhalaa weligeed oo ahay. Ninka kaa hortaagan adigaan labadiina idinka hortaagan waa aniga. Maalin walba kaa celiyo dhaa ninka ha addoonsan, ha yeelin, ha ku samaynin, saa ka daa, waa aniga. Waxna lama hoos dhigo. Laakiin ninka maantay ceelka maanta biyaha macaan oo Jicbar ku yaalla maanta haysta oo ku dhaantaynaya oo ilaa xalay biyihiisu istaagi la'yihiin, isu ceel macaan yahay, waa aniga. Ninka gaalaya kaa dhacay waa aniga. Intaas oo ninka ilaa aakhira iyo adduunku waa iska daarad kale la gaarin waa Nilkase, waa weliba Muumin Aadan, weliba maxaa muuminiyow laandheere hadduu kar u kacdiyo oo laandheere sheegan kara niyow, waa nin maxaa Muumin Aadana. Marka ilma adeer, ninka ragga ninka Majeerteen iyo mataqa waxaa kale isma iska daa waxaas kale, laakiin ninka maanta qarnigii soo tagtay ninka mataqana kaa hortaagnaa ha addoonsan ku lahaa cid dadka waa bini aadan ku lahaa, dadkan wax looma yahayeel lahaa. Horta anigu ahaa maanta ninka daris kulahaa meel daris kala aan aniga mataqana kaa mas'uulka ah aan yidhi madaxayga ku joogi karaan. Waryaa Garsoor iyo mataqaana Baraxley iyo yaa u dhexeeya labadeenaa isku dhegan. Ninka yidhi anaa ka mas'uul ah oo maanta ninka magaalada ha ii deganaado waa bini aadan, waa aniga. Madaxiya ku degan tahay ragga ilma adeerayaashayda mataqaanaa waxa u diiday addoonnimada waa aniga. Ilma adeero, ninka qoriga kaa furtay, ninka maanta ceelka mataqaanaa ku baashaalaya, ku dhaantaynaya, ka cabaya, maanta xoolihiisu ka cabayaan geelaygu. Waryaa weligeed geelaan xataa biyihii bay ilaa hadda dhamayn la'yihiin. Geeli waxa lagu hayaa biyihii ceelka laga soo furay ilaa hadda waa dhamayn la'yihiin. Marka ilma adeer, nin kala
Meesha waa la qaadanaya. Haye gal. Yaa kaloo Daarood raba in hadlo?
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Yaa kaloo Daarood raba in hadlo?
Horta su'aashii Daahira waad keentay, wiilkaa hadda hadlay baa caddeeyey.
Rag baa ishaysaana iyo magacan baas.
Wiilkaasaa caddeeyey.
Meel qaboojiye ka hadlaya.
Haa, inaad rinkaasi
Waxaan ka dhacay inaad aniga waxaa anaga Daarood.
Haye, isku soo darsada Daaroodo.
Hal eray unbaan leeyahay un, hal eray. Daahir, horta wiilkaasaa caddeeyeyo, wuxuu ku caddeeyey dee Leelkasaa difaaca macnaha Maxamuud Saleebaan, sababtoo hadda asagaa difaacay. Marka wiilkaasaa caddeeyey, aniga macnaha garaadkayga dee iyo caqligayga waxaan arkaa Leelkasa difaacaya Maxamuud Saleebaan. Marka wiilkaasaa sheekadii su'aashiiba soo afjarayba.
Haye waaye, ninkaas waa fahanyey. Horta anigu ma xanaaqsanin moogta, anugu horta ku faani maanin walaalkay dilkiisa, laakiin waxaan ogahay baabuurtaan furtay iyo raggaan laayay. Marka caawo kale isku qoslaa, ma xanaaqsani. Waxaa ka fahmi kartaa ninka saaxiibkay walaalkay tanada soo u qaylinayo. Marka odaga mar kale ciyaarta soo safo, markaasaa wada kaftamaynaa. Hadda kula kaftama sababtoo ah isuukaa ma dili kara hadal xumo iyo dil iyo hubfurasho. Maxamed Cali hadalka siiyey anoo ka gaabsanaysa. Maxamed Cali qaado haddaad joogto, haddaadan joogin.
Maxaa Cali shaqu wadaa baa laga yaabaa.
Sayidkaan siiyey, Sayid Xuseen.
May horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, horta muudgal niyo. Horta nimankan tolkay ah oo Daaroodka meesha saaran, ninkaa Leelkase iyo ninkaa Majeerteen, horta niyo qaabka hadalka loo qaatay ilmaa fahma. Hadda ninkaas dhibcuu naga tirsaday. Hal nin baa hadlay. Muudgal Daahir, muudgal. Raggaan waxa u sheegay ilaadeero, ninkaas hal nin baa la hadlay, jawaabtii uu lahaana ninkaa Majeerteen baa siiyey oo ku yidhi: "Niyow, Mareexaan haddii difaacaan waa tolkay, haddii Leelkase difaaca waa tolkay." Jawaabtu intaasay ku ekeyd. Hadalka aad tanada qaatay kolley wuxuu ahaa hadal uun laba ninoo isxoojinaya, mana fiicnayn, sababtoo wixii laga rabay ninkaan Majeerteen baa yidhi. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaan Daahira yuu naga xaraabaysanne, markuu hal eray dhaho nin raga oo inaga ah hal eray ha dhaho, horeyna inoo wado. Laakiin haddii laba qof, saddex qof aan ku hadalno, annagii baadil nagu tahay. Marka Waxaan dhihi lahaa ninkaas haddii loo jawaabayo oo qalbada la jebinayo, waxa weeye hal nin ha hadlo sida caadiga, hal nin oo ku aadaa. Marka horena noo wada dee, waxa weye wax waa kaftan iyo xaraabo.
Marka soo dhow kaas
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warheedha ummadda, ragga maqaabiirta oo meesha saaran, qof walbaba maqaamkiisaa ku salaamayaa. Madaxweyne Daahir Diini, madaxweynaha Kaasamaafi, abta adigana ku salaamayaa. Waa meel horta meesha meel rag waaweyn aduu nooga dhigay, sidii rag waaweyn ha loo kaftamo. Horta hadalkii hore u dhammaado, anuu kama daba tegaya, laakiin hadalkii Sayid Xuseen baan xoojinayaa. Wuxuu ahaa inuu ninkaas Daahira waa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo social mediaha ku jira. Hadduu hal nin la hadlo, halkaa nin un baa hadalka la wadaya, ma garatay? Arrintaas waa arrin aad muhiim u ah weeye, ma garatay? Haddii kale bahasha ileen idin halkaas bahasha ku ekay, hadda kadib aan iska sheekaysano. War toobigu muxuu ahaa? Bal toobiga bal iga dabageeye.
Maya, hadalka anaa qaadanaya marka waa idin dhegeystay. Horta mid baa idin sheegayaa, D5 ama Daaroodo niyo horta taaba timirta hore dablowa. Daarood Ismaaciil intaa u tagta dhalinyarada Daarood ka dhaadhacsiimaysa Daahir Calasow hal qof halaga goosto, oo haddii wax la yidhahdo qofkaa waxaa la dhaho ka dhaadhacsiimaysid. Waa inay wada hadlaan markay arkaan, waa inay aniga igu dul buuqaan, waa inay wada ooyaan. Maantaasoo dhan hadal inay joojin mayaan banaanbax. Haddii caawa aan wax sameeyo, koobi unbay daba taagayin. Caawa haddaan qof tuugsanaa qolka iisoo koro oon wax kaalmeeyo, waa orday qol soo furnaa, 30% buu helayey, waa wareeyey ee mataqaanaa ee Daahir Calasow annagana noo furo qolka halaga gooyo 30%. Xal dhan waa arkaysa waxa qolka dhacaysa, laba nin banaanbaxa ka dhacay annagaa keenay. Haddaan naag keeno, naag buu keena, naag noo soo qabtaay. Markaas leeyihin haddana iyaga is caasinaya. Waa sagaal bay ku saaryihin ama sideed qof bay ku saaryihin qolka. Ninkaas magaciisa sheer outka laga daayay, mid baa dhahay, mid kale soo boodaya, waa kabaarun, waa kugu raacsana uu leeyahay. Hadalku sii qaadana haddana wuxuu leeyahay candhaweyne siisaba qorshooyinkiisa kaga sheekeynaya, arrimaha uu wato 30% ka hore kaga sheekeynaya, waxa uu keenayaan kuu sheegaya Daaroodka. Midka dhahayo waa sax, sidaa wey, waa banaanbaxayaan, kala go' ma laha, way cabanayaan maantaasoo dhan. Haddaan mid yar oo Ilaahay kuma saba diiday meesha aan keeno, oo Ilaahay kuma saba diiday oo baajuun haddaan ka hadlo, tikit ha loo diro, 2 milyan ha la gaarsiiyo, waxaa ka hadla Daahir Calasow waa ka hadlay ay leeyihiin. Haddaan naga elaa ka hadlo oo wada qaadanaya loogadeeda, Daahir baa xala ka soo hadlay. Haddaan nahay D5, Daaroodnimadu waa la ceebiyey. Daaroodnimadu awowayaashiin meel bay soo dhigeen fiican, idinku meel xun baad ku wadaan. Meeshaad ku wadaanna waxaa weeye qabiil dhan oo hal qofoo digirtiiska cunaa maskiin iska ah ka wada cabanaya noqoteen.
Way ka bax marka Daar, anaa ku jawaab marka ayaa qaadanaya. Horta mudgal.
Habarinkaada, habaryartayda soo dhaweey. Habaryartayda saruur, war habaryartayda saruurkaan soo dhaweeyey ninkaas. Habaryar, soo dhaweey.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waan salaamay.
Horsayda mala qaadanaysa.
Boqortooyo, soo dhawow, boqortooyo.
Waa salaamay Daahir Cabdulle Calasow, maxaa
Ugaas sii daa.
Sayidow, iidaa ninkaan anaa u jawaabaya, sayidow.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed yaa.
Ilaahay Cabdicasiis oo muud gal adigu niyo wixii hadda la sheegaya baa wadaayeen adu miidiyaha ma fahansaneen muud galanaayo.
Daahirow.
Ugaas sii daa Sayid Xuseen ogu.
Hal mar aan hadla, Daahirow.
Inaa hamar
Boosneer qodid micnoo yeelanaaye, bal wax lee noo sameeye, waa iska daa, waa iska daba raacaynaa.
Maxaa sameynaa?
Boosneer daacaaw qodi, waa la qodaa boosneerka daahiraa qodayay, wax fiican uu noqonaa.
Haa, haddaan jareer keeno, jareerkii ay siinayaan macal gabdhahooda siinayaan. Waa ku siinay gabarna, waa kugu darna ay leeyihin, waa jareer.
Cumar MJ, Cumar MJ, Cumar MJ yaa tuuray? Wala Cumarow.
Waa kugu daysanaynaay, waa ku raacaynaaye,
Cumar soo qabto.
Anaa soo qabta
waa kugu daysan yaa Daahir.
May, waa yaa tuuray? Inaad soo qabto Cumar MJ soo qabto.
Qof lejana lagu daysadaa, marka haddii lagugu daysado, lagu koobiyeeyo.
Laakiin maya, in lagu daysado koobigu waa ma fahmi. Banaanbaxa muxuu ahaa ay wada cabanayaan kulligood ay wada cabanayaan?
Waa lagaa banaan baxaa because waxaa tahay social media goodkiisaa tahay, in lagaa banaan baxo liska kaa qabto waa
Qabiil dhama wada banaanbaxaya, xal looma heli karo cudurkaan.
Annaga xataa waa hawiye haddaana xataa waa soo gelaynaa, waa ku bursanaynaa.
Walaala, iikaadi, iikaadi, foosay, foosay, iikaadi. Cumar MJ ma yaa saaray bloga? Iikaadaan fiirshay.
No, no, no.
Khalad weyn. May dadka qof kala.
Qof block
Ama qofka balooga saaray waa khalad wey, kasoo qaada islaamka ceeb.
Ma jirto wax blooga ma jiraanba.
No, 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 blog maaha, blog maaha, ma blog maaha, blog maaha.
Balooga naga
Ee isaga dhaca laga yaabaa.
Hal nool laba qof bisaa ku saar blog oo dhan ku jirto.
Kadigaa waan isalaamaya.
Haye, haye, salaam laaye.
Daahir, anigu hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
In adeerow, horta in badan baa social media ku jirtay, reerkaa tolkaana in badan baad caydhsatay kana adkaatay. Goormaad reerkan dayn doontaa ood faraha ka qaadi doontaa hadday iska kaa celin kari waayeen?
Aniga reerkan Fiiri, aniga reerkan waa
Wakaa wakaa Ogaadeen, ogaadeen, wiilkii ogaadeen wakaa.
Su'aasha iga jawaab. Hadda Maxamuud Saleebaan Maxamuud Saleebaan walaala ka adkaatay, marka goormaad
Wiilkii ogaadeen wakaa.
Maxamuud Saleebaan
dayn doontaa?
Ogaadeen, bal horta muudgal.
Daahir muudgal, arrintaas anaa iskale. Daahir muudgal.
Anaa arrinta kaga jawaabaya. Su'aal bay weydiiyo ka jawaabaya.
Wiilkaaga Maxamuud Saleebaan hor Daahirow.
Hadda jawaabta sugatee Daaro suga.
Su'aal baa weydiiyey, muudgal. Su'aal baa weydiiyey, muudgal.
Maya Daahirow, su'aal baan kuu sheegay, hal su'aal baan kuu sheegay.
War ninkaan Cabdicasiis Daahir diini ma naga tuugaabsano ninkaan hadal badnaa ninkaan.
Anigu horta waxaan ogaaday
Fiiri, aniga iyo Maxamuud Saleebaaniya aniga markaan soo gala TikTokan halkaa markaan imid waxay la hayeen
Daahir naga daabuuqa
Maxamuud Saleebaan oo kale kula hadli maayo, anaa kula hadlaya, may adkaysan karaan Daahirow.
Reer muudgal ninka anagaa la
Reer Cabdicasiisow, in adeeru dee maxaa dhacay? Miidiya miyaa ku cusub tahay? Anugu dadku soo kartaa ma aqaane.
Ninka miidiya ku cusub yahay.
Hadalka markaa qaado dee, dadka qof walba ha dabageline.
War Daahir, hadalka qaado, soo hordhig marka.
Dhegeysta, anigii niyow marka halkaan imid waxay lahaayeen candhaweyne cantatabka ceesaanta tuura qolka daaro daaroodow gabdhaheennu caay yaan la sooxaynin yaan la yeelin. Rag baa halkaa uga doobi jiray, qolna way lahaayeen. Daaro Ismaaciilna way dhegeysan jireen, Hawiyuhuna way dhegeysan jireen. Niman waxay ahaayeen meeshaan micno kale. Waa imid kulligood, kii ugu weynaa iyo kii u yaraay, wixii qof kastoon laa afka ka garaacay waana ka saaray, jibiyaan ka dhigay. Maanta nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan hal qol ma laha oo lagu fiirsado oo lasugu tago, hal qof oo u hadlana oo micno leh nama joogo meeshan. Waxaa ka doobinaya TikToka ma duushaa Dahir Calasow, waxaa soo saddexeeyey nin la Baro Xarfo, intii kale jibiyaan ka dhignay. Habeenka ugu dambe waas qabsanay, dadka wada ogaayeen. Sicid laba ninaan u soo saaray, waa kaa Sayid Xuseen xillaan isku dagaalanaya ogaadeen. Waxaan idhi ninkaas la cimaamado. Waxay yidhaahdeen annaga howla Qaasim iyo reer Maxamuud nama hoosgeyn kara Daahir Calasow. Waa xasuustaa Liibaan, adeer Liibaan baa qol soo furtay. Waxaa isugu nimid rag waaweyn oo Qaalid ka mid ahaa, oo adeer Liibaan ka mid ahaa, oo Yaxbul ka mid ahaa, oo Qalaf ka mid ahaa, qolka Muna. Waxaan ku yidhi caawa halay dhegeysto, banaanbaxa joojiya. Maxamuud Salemaano labaad mid ku qasbantihi inaan qolka Siciid laba nin kaaga tobaraacno oo halkaa idinku bahdilo oon gabdhihiina ku caayo, wax walba ka sameeyo qolkaas, asna uu ila caayo. Sa hadda wuu caayaa gabdhihiina soo maha, wuu sii caayi doonaa ama pay the price, lacag iska bixiya baadda. Qolka hoos fadhiista ninka reer Maxamuudka ah ee Muxsin iyo Nimcaan Guruwada afhayeena ka dhigta qolkaas, libaaxyada ku dira. Marka dira la yidhaahdo hor ka dira. Haddaad Maxamuud Saleebaanow ka leexataan labaas qodob mid idinka idin taallaa. Maxamuud Saleebaan hadalkii waa qaateen. Siciid baan hoosgeeyey, Siciid bay libaaxyada qolkiisa ku diraan, howla Qaasimka bay hoos fadhiyaan. Hadday ka leexdaanna ya oo in yar ka baydhaanna, qolkaas anaa dib u tegayo. Aniga asagaba waa ka wada dhaansanaynaa, waa garbaashayna Maxamuud Saleebaan. Wax kale oo buruq buruqa iyo Maxamuud Saleebaan daba madax kor u qaadi kara male. Waxay ku qasbayin Cabdiraxiim iyo Sawaaqroon iyo Howla Qaasim iyo reer Maxamuud iyo inay hoos joogaan. Dadkan hubkaan ka dhignay, dadkaana waa ku sheega waa shaydaan. Wax su-aashaadii marka waxaan usoo laabana ahayd goormaad daynaysaa? Waxaan daynayaa marka shaydaanka aan ka daayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka ma ka dhaafi kartaa? So inaa markaa cabaar joogto acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Wallahi hadalkana iskale Daahir waa ka baxdaa u malaynaya.
Haddaa usha ka dayso Waa shaydaan.
Adkaatay, adkaatay.
Ayagoo mutisa gal horta beer qaboojiya waxba ma dhahaye, Abshir Bacadle unbaa ku miisaalaya. Aad buu laxanka u tuba yaqaanaa garaadka, waxba ma dhahayo. Adi wiilka reer Haaruun waa booska Abshir Bacadle oo kale joogaa. Nin horta Daahirow, dhowr qodob baad ka hadashay. Horta niyow, qofka challenge-iga ku jira ooynaya barooranaya horta waa adiga. Hadda haddaan YouTube-ka kuu shido, waxaa la helayaa adoo Maxamuud Salebaan ka barooranaya oo Majeerteen ka barooranaya, dhahaya dhulba iga qaadeen, way baabi'iyeen, aakhira iga xidheen, toddoba awoowe oo aan leeyahay lix ka mid ah Majeerteen baa dilay, halna Mareexaan baa dilay. Haddaan kuu shidi karaa. Horta niyow, qofka victimka ah ee qaylinaya, Daahirow, inaadeer waa adiga. Horta qofka victimka ah oo qaylinaya oo wax tabanaya oo dhahaya aniga lix awoowo ka mida awoowayaashay Majeerteen baa dilay, hal ka midana Mareexaan baa dilay, toddoba baa Daarood iga maqan. Horta Daahirow, ninka saa dhahaya haddaan kuu daari karaa codka, YouTube-kaana kaaga daari karaa. Horta qofkaas waa adiga kow.
Waxa hadda kaloo aan kuu daari karaa adoo afkaaga ku qiraya inay mataqaanaa Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen kaa qaadeen 7 deegaan tuulo oo adduunka ah inay kaa qaadeen adoo qiraya baan halkan kaaga shidi karaa. Waxaan kuu shidi karaa waa intaas waxa aduu afkaaga ka tiri wey. Anigu ummadda Soomaaliyeed kun iyo labada boqol kun iyo saddexda boqol
Asxaabay soo 2 daqiiqo raalli noqo, saaxiib.
Damuudka naga galinayo meeshaan follow waa maxay inaadeer? Qolka follow to follow maado rag waaweyn baa ku sheekaysanaya mudka gal inaadeer. Waayahay. Daahirow, hadda inta aan kuu sheegay waxaad inkiri kartid ma afkaagaad ka sheegtay. Waxa kaloon kuu daaraya adoo dhahaya Majeerteen intay soo duuleen oo Xamar yimaadeen bay waxay naga dileen, bal fiiri, 30,000 oo Hawiye ah, 30,000 bay naga dileen adoo dhahaya oo afkaaga ka qiraya baan kuu daari karaa. Marka aduu laakiin ma haysid meelay Majeerteen kaaga cawdeen, ma haysid meelay Majeerteen kaaga dhihin deegaan buu naga qaadeen nimanka Habel Gidir ama Sacad. Inaadan ninka cabanaya oo qaylinaya oo maalin walba idaacadaha la soo taagan oo YouTubada laga helaya soo dhahaya awowyaashii baa la dilay, deegaan baa layga qaaday, madaxa layga garaacay oo challenge-ga ku jira, weliba challenge ee la gala midka ugu xuno oo ugu liita ku jira oo cabanaya horta waa adiga. Qofka victimka waa adiga. Qofka alwaysna qofka victimka maxaa lagu gartaa? Qofka victimka asagaa qayla badan, wax ka qayla badan oo ka buuq badan oo ka saxamad badan ma leh. Hadda inta qodob oo aan kaala hadlay, deegaan lagaa qaaday iyo awowyaasha la dilay iyo 30,000 oo Hawiyaa in Muqdisho ay ku dileen Majeerteen, intaba haddaa dhahday waa been, haddaan kuu daaray adoo qiraya oo dhahaya deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan hebel bay iga qaadeen. Lix awowayaashiina Majeerteen baa dilay, Maxamuud Salaam Cumar Maxamuud baa dilay, weliba adoo dhahaya baan kuu hayaa. Marka niyahow inaadeer horta adigii baa fictaba. Annagu waxaan kuu aragnaa wiil dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed inuu ka liita mooyaane aan ka hooseey oo dee victim ah, awowayaashii la dilay, reerkiisa deegaan laga qaaday, dhagaha la jiri jiray, silicsan baan horta kuu arkaa. Waaya midda challenge-ga TikTok kugu soo laabanaya. Horta adigu adoo 60 sano jir ah baa wiil yar ah oo 20 sano jir ah oo Jabra la dhaho horta miidiyaha kaa saaro stress kugu riday. Majeerteen kale oo aad is aragteen ma leh. Adiguna anigu waxaan kuu arkaaba shaqaale aan Majeerteenku leeyihiin baan kuu arkaayo maalin 100 shida shaqaalaan baa kuu arkaa. Anigu dadka kale shakhsiyan siday kuu arkaan, anigu waxaanba kuu arkaa nin noo shaqeeya shaqaalaha baan kuu arkaa. Waxaa tiri qol reer Maxamuuda shida, qol Maxamuud Saleebaana. War Maxamuud Saleebaan iyo reer Maxamuud wuxuuba adeer waa ilmo Maxamed Harti weeye, waa ilmo Majeerteen weeye. Qol reer Maxamuud hadduu shidan yahay, qol Majeerteen baa shidan. Maxamuud Saleebaanna Majeerteenkaasi ka bad yihiin. Hadduu qol Maxamuud Saleebaan shidan yahayna, qol Majeerteen baa shidan oo Majeerteenkaa kale way la qabaan. Adigii unbaa u kala qabo wax kala fog eh. Labada bahashu waa isku dhadhan weye, bahashu waa isku dhadhan. Maxamuud Saleebaan iyo reer Maxamuud haddaa wax weyn u kala qabtid adeer waa seen. Maalinba midkii danta leh baa adiga kugu shaqaysanaya. Shaqaale annaga noo shaqeeyaan ku arkaa. Mideeda kale, TikToka ama miidiyaha intaasoo sanaa ku jirta mana gudubtid. Daahirow, waxaa challenge kula jirta dhalinyarada.
Halkaas soo dhig.
Haa, may waa soo kufinaya, waa may kelmaddaana kusoo kufinaya.
Ay ku soo
Haa, waxaa challenge Daahiroo kula jirta caruur inaadeen awow u noqon kartid. Hadda Majeerteenna isma haysaan, cid kalena isma haysaane, adiga iyo Jabraaba miidiyaha isku haystay. Jabra iyo awow waad u noqon kartaa. Jabra wiilka miidiyaha kaa saaray.
Hadda hadalka intaa dhaafay ma ku celinaysaa? Intaas baan dhegeysanaa.
Bas soo kufi marka Bashkow haya.
Haye, qaadahaye. Ama waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Inta aad sheegtay waxaan jeclaa qofku inuu hadalka xigmad ka qaata mogta.
Ayaa kuusoo
Haddeertaan bal Soomaali dhegeysta. Ninkaasi wuu isla salaaxayay, wuxuu lahaa waa Daaroodu fahmi maysaan. Ninkaasi nin baa la hadlay ee tanaado inaad la hadasha ma ahaydaa naaniin. Ilin asagaa guskayga saf ugu jiraba. Kayuugaba inuu aniga ila hadlo malaha ugu jiraba. Aawe ninka hadda adigu wax dhahay maaha miya, wax ka sheekeynaya maaha miya? Hadda sawtaad lahayd waxaa fiicneed nin baa la hadlay ninkaas u daaya oo asaga ha loo dhaafo oo intuu Cabdicasiis yidhaa ku filan tanaada waa qaldan inaa ka daba qaato. Adigu hadda boos ka soo gashay. Kondhomkee kuu bedelayaa hadda adiga iminka? Imise nimoo Daarada halka uga dhaansaday? Adigu Maxamuud Saleebaana Cabdicasiis haba hadalka lahaay, maxaa kuu geeyey? GB yar iska tahay ciilan inaad isku kala sawirto umasa kuu jirtaa. Aniga waa kuu qodobaynaya markaan kula hadlaya. Aniga fiiri, aniga waxaan ahay nin gofeerna sacda ya, waxaan ahay nin gofeerna sacda, ninka Hobyo kaa soo kiciyey, Xarardheere kaa soo kiciyey, Wasil iyo Gawaan kaa soo kiciyey, la jir ninka kaa soo qabsaday, ninka Wasil kaa keenay, ninka mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday Docol kaa keenay, ninka dhulkaa kaa soo saarayaan ah, ninka Bandiiradley kaa kiciyaan ah, ninka laagta Gaalkacyood kugu gumaystay ah, ninka dagaalkii Xaafqiyaamo dhigayaan ah. Intaa markaan soo socdana ilaa Dhuusamareeb kaa soo oleynayana, waxaan lahaa maalin walba dhul buu iga haystaa ninkan. That's part of tactic aan kaga qabsado dhulkaaga. Hadda godadii gacma fale gacantaada ma ku jirtaa? Waxaan u socdo waay. Waxaan ahay wiilka gumaystaha ee kugu qasbaya maanta inaad Maxamuud Cawaale Liibaan intaad ka tirtirtay garoonka stadium Gaalkacyo ee Puntland aad ku qorto Jaal Qojo Dagaare, oo ah ninka raggaaga dilay, Xaaji Xasan dilay. Halkaanaan kaaga shidi karaa kabtaayuu ka sheekeynaa inta nimood ka dilay. Gumaystaha noocaasaan ah, aargadii aad ka samaysateen, aad samaysateen iyo taaladiin inaad Cabdi Qeybdiid ku qortaan ninka kugu qasbeen ah. Dekedaa dhisatay Garaacad inaad Jenaraal Caydiid ku qorto ninka kugu qasbeen ah. Dekada ma ani kula lahay? Dekadu ma lacag Sacad bay mise lacag Habardiir? Waxaan ahay ninka barasaabkaagii gobolka Mudug qaybtiinna Reer Maxamuud qabtay ee aad ka tiriseen gabayga ah: Ilaahayuu markaa uurka hooyada igu abuuraysay, Isaaq iyo Hawiye maxaa mid u ahaan waay? Waxaan ahay tan kugu dhigay calaamadahan kugu sameeyey. Maxiskaad laadahay la sheekaysanaysaa? Inay oogay qorilo ku dhashay, oogay qorilo ku dhashay, ka ab ka ab qorilaan ka imid meel yidhaahdo oo gobolka Doola ka tirsan si yuu ku dhashay. Laakiin maalintaa ninkii Reer Maxamuud sarta ka saaray, intay saa u qabteen Sacad ay sarta ka saareen asagoo barasaabkii ah, Allahayo markaa uurka hooyaday igu abuuraysay, maxaan Isaaq iyo mid Hawiye uun mid u ahaan waay? Halkaa ninka kaa dhawaajiyeen ah faankaa iyo dhuusadaa ah hadda aad meelaha ka sheegaysaan ya, anoo maanta kugu gumaysta Gaalkacyo oo baadda kaaga qaada. Waryaa, ma qabiil Soomaali ahaa jira la dhihi karo xabaddii aan kugu dili lahaa isi ee 20 dhashiikii 20 Cabdibilaa u keenaysa oon Sacad ahayn? Ma qabiil saas ku samayn karaa jira? Gobolkaasi waxaa ku degan yihiin dadku loo yaqaanaan liilkasaa idinku ilaaliyay, gabdha yar lagu ilaaliya liilkasaa tihiin.
Daahira, waa kaa dhacda, soo dhig.
Igama dhicin, igama dhicin, igama dhicin. Xagee iga dhacday? Hadal ku ima joogin, say iga dhacaysaa? Intuu iga hadlaya hadlayaa. Fiiri, waxaan ku dhahay ninka YouTube baad aaday, YouTube-ka haddaad tagto Sharma Boy iyo Naciimo Joker ooya ugu tegaysaa oo Maxamuud Saleebaan oo iga ooyay aniga oo diifka saa u daadanaya, bilililiq bililiqa ubaa ku jirta. Wax kaloo YouTube haddaa u tagta aad kusoo arkaysa malaha. Waxaad ku soo arkay YouTube markaa u tagto waraysi aan siiyo English Show oon leeyahay salaadaan jeclahay, xorriyaddaan jeclahay, runtaan jeclahay, qamriga sigarkaan necbahay, gumaystay gaamuraan ayo wiilal aan gumaystay oo Maxamuud Saleebaan ahoo inta soo jarjardhahaya ka dhigaya qamrigaan jeclahay, isku aadinaya su'aalihii oo editing ku samaynayo, anoo dhahaya awowgay iyo awowgay kale toddoba awoowe oo waxaan dilay Cumar Maxamuuda ya, nin aan awoyaashay Cumar Maxamuud madaxa ka goyn kuma jirin.